Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Galabnimo wanaagsan idin leeyahay meelba dunida afeed ka joogtaan. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wada hadduu Ilaahay qadaro qiso yar oo ku anfacaysa insha Allah iyo comment yar oo aan badnayn biidni Illaah. Soo dhawaada meelba dunida afeed ka joogtaan. Qisadan waxay quseydaa akhrinta saliga nebiga, aqrinta saliga nabiga oo la laasimay iyo maaragtay adkaar fara badan oo ay akhrisatay gabadhan, wax fara badan ay ku heshay. Adigana waa ku heli kartaa haddood maaragtay laasimato ood akhrisato mar walba. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu noo fududeeyey oo geesaha naga dhigay adkaar iyo saliga nebiga iyo waxyaabo fara badan oo aan ku liibaanayno, balse annaga ma laasimeyno. Dadka wax laasimo oo wax aqriya annaga ma nihin. Si walba oo aad u xanuunsanayso, waxaa la rabaa afkaaga inay ka qoynaato Ilaahay dikrigiisa inuu ka qoynaado, inaad xilli kasta Ilaahay bariso, astakfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, inaad mar walba tidhaahdo, yuu ku ciilin afkaaga. Qisadan waxay ahayd gabar dhowr iyo toban sano taqriiban la qabay ee waxba aan dhalin, maaragtay xilli badan ka daba wareegaysa dhaqaatiirta. Maalin maalmaha kamid a iyadoo iska dhegeysanaysa YouTube, wax iska daawanaysa, maqashay fadliga uu leeyahay saliga nebi akhrintiisa, adkaartoo la akhristo, maaragtay wanaagga ay leedahay, iyo si walba oo qofku hadduu Ilaahay ugu dhow yahay naxariistiisu ka quusan, Ilaahay isagoo caqiim iyo madhaleys u qoray hadduu doono haddana siin karo. Rijo ayaa gashay. Dee intaas dhakhtaray ka daba wareegi jirtay. Dhowr maraa waxaa lagu dhahay waxaa tahay maaragtay waxaa ma dhalaysido, yacni wax badana maarata kaa qaldan oo inaa xataa haddii lagu daweeyo aad dhashid oo kale waa adiga 40% aa loo sheegay, wax aan badnayn. Xoogaa way iska nii jabsaneed. Markaas maalintaasay waxay is naxariis Ilaaha uga quusani, yaa dhalka yaa kuu haayo? Ilaah baa kuu haayo. Waddadii iyo dee processkii waa heesaa oo ninkii waa ku qabaa oo Ilaahay waa baryaysiinoo dee maasha Allah waa isku barakaysantihiin, laakiin dee adkaarta la yimaado. Adkaaray akhrisatay, aad bay adkaarta u laasimtay. Adkaartii akhri jirtay: subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, laa xawla walaa quwata illa billah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Waxaan u sheegaa dee mar walba markaa adkaar ka sheekayso ama adkaar soo dhigto, waxaa lagu leeyahay adkaarta walaali adkaartay ahayd soo sheeg adkaarta. Adkaarta ayu nuuc haddaad inta laasimto aad Ilaahay si dhaba ugu laasimto, Ilaahayna ku barido, Ilaahay muraadka waa kugu sahlayaa. Saliga nabiga akhrisatay, Ibraahimiyada in badan laasimtay. Maalintii 2000, 1500 ay ka akhrin jirtay, ugu badnaan 2000 ka akhrin jirtay. Adkaartaasna way akhrin jirtay. Yaa way laasimtay, way ku dadaashay. Hal sano ay ku qaadatay. Horta halkaas sano intaysan ku qaadanin waxaa jirtay waxaan dareemayay tiri bismillaah, qanaaco meeshay ka imaataba aan la ogeen oo Ilaahay xaggiis ka imaatayno aaba ugu soo degtayba. Iskiibaa u qancay, caadi baan iska ahay sidii guriga in ilmo ii joogaan oo kale. Yacni cidladii markaan maarata stresska dareem, waxaan dareemi jiray bay tiri guriga inuu cidlo yahay. Xilli walba ninkaan dhihi jira intaan waco, maha soo dhaqsatid aan dhihi jiray xilli walba. Laakiin anuu waxaan arkay intaan maaragtay Qur-aankii iska shito, hawsheeda iska haysto, istikfaarteeda waqti fara badan u helay, doonaya inaan leega qasin oo xataa la imaanini, qanaaco qalbiyana helay maasha Allah. Hal sano markaan waday, alxamdulilah, aadna aan u barakaysnahay oo wax iga maqan aysan jirin, laakiin baahidii dabiiciga ay jirto, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inaan caadadii iska waayay bil dhan. Bil markaan caadadii iska waayay, waxaa dhacday in aan maaragtay xoogaa waxaan dareemay wareer iyo aniga inaan si ahay. Waan isbaaray. Markaan isbaaray baa liigu yiri laba calaamadee dangerous, labadii aa la iisoo qoray. Bismilla, war been badnaa ama bahalkan been sheega. Waa tegay meel dadka oo lagu baaraan tegay, kaadi ha liiga baaro, uur ha liiga baaro. Waa liiga baaray, waxaa liigu yiri uuraa leedahay. Maasha Allah, tabaarakallah, farxaddaan farxay maalinkaas aan waxay tiri aad usii laba jibaaray akhrintii, inaan sii badiyo, inaan badiyo adkaartii, kuwo kale akhrin jirin aan kusii daro, inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, inaan Ilaahay u noqdo, inaan ka qoomameeyo suguwaygii intii sano oon dhaqaatiirta ka daba wareegayay. Yacni Ilaahay xilligaas ima waafajin inaan akhriyo adkaar, inaan adkaar akhriyo oon laasim mar hore, inaan yacni anigu ka qoomameeyo. Khalaas, Ilaahay wuxuu siiyey wiil aad u qurux badan oo baari ah oo maasha Allah. Wiilkaas haddaan dhalay kadib dee waxaan noqday maaragtay maasha Allah, sanad walba waan dhalay. Markaas kadib waa hadda mar lay qabay intaasoo sano kadib waxaan ku helay Adkaarta akhriskeeda, saliga nebiga, yacni waxaa noqday Ilaahayba u qoray inay hesho, laakiin waxaa noqday 80% qof intii hore Ilaahay uga dhow, maasha Allah. Marka Ilaahay xilli walba u dhowaaw. Adkaarta Ilaahay haddaad Ilaahay ku barido oo 10-ka saaca habeennimo adoon ka horba kic intaad kacdo aad Ilaahay bariso ood Ilaahay u dhowaato oo tira: "Yaa Rabbi, anigaa doonaya owlaad." Xilliga uu Ilaahay leeyahay yaa i weydiisanaya owlaad, yaa raba, yaa jiran, yaa caafimaad raba, yaa arsaaq siiya, markuu Ilaahay leeyahay haddaad tira: "Aniga Ilaahow, anigaa doonaya inaad isiiso," ood Ilaahay barido, Ilaah wuu ku aqbalayaa, wuuna ku ajiibayaa. Xilligii Nabiyullah Muuse gabadhii madhalayska loo qoray aaway ee intaasoo mar nebiga ku tiri: "Ilaah ii weydii, miyaan dhalayaa owlaad?" Ilaahayna uu ku lahay: "May, ma dhalayso, caqiimaan u qoray." Iyaduna markii dambe iyadoo cunug wadato dhowr sano kadib intuu arkay, mar walba waxay ku dhihi jirta markuu yidhaahdo ma dhalaysid, Ilaahay naxariistiis kama quusanaayo. Haddana dhowr sano kadib wuxuu arkay gabadhii cunug wadata. Ilaahay ula hadlo, wuxuu Ilaahay soo adigii jiri gabadhaa ma dhalayso. Ilaahay muxuu yiri? Naxariistayda iyo qadarkayga waxaa soo hormaray naxariistayda. Ha ka quusanin marka in Ilaahay barido xilli walba, ina Ilaahay gacmaha u taagato. Murugada iyo stresska iyo diiqada faraha badan wallahi waa ka raysanaysaa, waa ka caafimaadaysaa, qalbiyana waa caafimaadaysaa. Gabadhan waata ku tiri: "Guriga waxaan ka dareemi jiray cidlo, xilli kasta xaajigan wici jiray, war ani inaan keligayaha soo ma ogid, war ani cidaan weheshid inaan lahayn soo ma ogid, guriga maxaa maalin kasta habeen kasta usoo daahaysaa, waqtiga saaxiibada la qaadanaysa anima isiisid, aniga xaaskaaga oo guri keligay kuu fadhiya," dhihi jiray. Subxaan Allah, Ilaahay keli nagama dhigo. Ilmahaaga saa ugu cidlo baxdo iyo sida u heshato, walahi inaad ninka u heshanayn. Waayo ninka haddii ilmalaan intaas sano la isqaba xataa waa la isnacayaa, wejigan waa iska badbadanaya. Laakiin marka Ilaahay awlaad keeno, indhaha lagu nuursado, xilli walba waa laysu xiisaya. Waayo waxa indhaha lagu nuursado oo qalbiga raxmad Ilaahay u geliyey ayaa nii dhexeeyo. Laakiin marka intaasoo sano aa wada joogtaan, dee adinkoo maaragta waxbaan isku dhalin, yacni waa leys maaragta xoogaa ma qurux badna. Ilaahay dee qoftuu u keenase maaragta inay diido ma ahan, waa inay Ilaahay tiraahdo: "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, awlaad irsaaq oo maaragta igu irsaaq xalaal ah oo baari," inay tiraahdo. Marka dee laba commenti, saddex aan ka dhaho, afar ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabar la yidhaahdo Dumarnimo Hiilnaageed ayaa commenti aan caadi yahayn iisoo qortay no. Gabadhaasaan u jawaaba, walaashayda ah. Waxay tiri: Annaga dad iska daciifa ayaan nahay," bay tiri. Yaa haddaan dumar nahay, dumarka Soomaaliyeed, bay tiri, yaa isbahdilka iyo hoos isku dhigidda goorme ayay iska daynayaan? Naag 10 caruura korisa, ayay tiri. Ya dumarka Soomaaliyeed isbahdilka iyo inay hoos isu dhigaan goormay iska daynayaan, bay tiri. Bal waxay tiri naag 10 caruura korisa oo dukaan gadda oo guriga ka shaqaysa oo ninka korisa, ayay tiri, sidii ilmo yar ayaa waxay ku leedahay, bay tiri, yaa qof daciif ayaa nahay. Subxaan Allah, daciif waa nahay oo Ilaahay dumaruu naga dhigay. Daciifka aan kuu sheegayo maahan inaan ku leeyahay doqonaan nahay ama dadaa wax qabsan karinaana inaan ku leeyahay maahan, laakiin dee Ilaahayba markii hore wuuna kala fadilayoo dumar markaa tahay waxyaabaha awoodda badan ama waxyaabaha isdaba joogga uma gegsan kartid oo waa ka daaleysaa. Laakiin qof walba iyo dadaalkiisa waxaa ku xiran waxqabadkiisa, wuu qaban karaa wax walba hadduu qabanayo, maasha Allah. Marka dee abaayo, maahan in aad dhahdo dee maskaxiyana loo dilay tiri, maskaxiyan ayaa loo dilay, bay tiri, dumarkii Soomaaliyeed. Commenti kale kusoo xejisay, waxay tiri, subxaan Allah, kan aniga aadan maaragta xoogaa waxaan is tiri maxay gabadha kugu aragtay? Waxay tiri isbahdilka iyo sida dumarka iska daa, ayay tiri. Anay iisoo jeedinaysaa dabcan saan u arko. Walaashiis, Ilaahay khayr ha ku siiyee, sidaada kale waa aad roon tahay, bay tiri, laakiin nin baa wax weyn kula ah, dumarkana waad yastaa, dhiirigelinta aad soo gelisana ajar baad ka helaysaaye ha joojin. Maalin dhoweed ayaan waxaan idhi casharo ayaan bilaabay aana wadi jirin hadda ka hor aan wadi jirin, laakiin waa dhex baan xoogaa way kala go-een, dibaan u bilaabay. Markii waqti aan helo ayaan wax soo gelin doonaa, ayaan idhi, insha Allah. Xilli walba sidii mar walba aan Usoo gelin jir uma soo gelin doono. Marka dee ha joojinay tiri, laakiin waaga waxay tiri waa iska roonta sidaada kale dumarkaad yastaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka magan gala inaan qof yaso, qof inaan yaso waan iskala weyna abaa macaan. Wallaahi billah inaan qof yaso waa nacebahay, mana jecel in laygu tilmaamo dadkaad yastaa. Aniga qof ma yaso, yasmadana waaba kasoo horjeedaa. Dadka yasa ama dadka iskala weyna ani waaba necebahay, ma jecli wallaahi bilaahi. Waxay tiri oo kale ninka wuxuu kula yahay, ninbaa wuxuu kula yahay wax weyn. Ani run ahaantii dhowr mar anoo gabdhaha kala hadlaaya dhahaaya nimankaa ku mashquulina danihiina qabsada, way jirtaa, laakiin dee anigoo si kale uga sheekeynaya nin inta badan ma soo gelin, laakiin waxyaabo tusaale ah oo nimanka maaragtay ku saabsan dhowr maraan sheegay. Marka dee nin inuu wax weyn ila yahay iyo in kale anigaa is og, cid kale ima oga, ima garanaysid, aqoon iima lihid. Haddaa aqoon ii leedahay waxaa oqaan laheyd inaa ninkii ugu weyn yihiin iyo in aan qof maaragtay iska caadi inaa waa kala ogaan lahayd. Laakiin mid baa hal mid aan kuu sheegayaa: dunida ama Soomaalida waxaa ku dhex nool rag badan oo boqorro ah oo aad u wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahayna ciddoo doonuu ku arsaaqaa. Haddii Ilaahay kula kulmiya nin aan wanaagsanayn ama nin ku dhibay ama maaragtay dee ay dhaawac gabdho badan saan ogahaba u geysteen nimanka qaarkood ay kalifeen inay gabdhuhu nimanka dhan ka aamin baxaan, inay guur dhan ka quustaan, inay isdhahaan nin wanaagsan oo dambe Soomaaliya ma jira, inay u hanqaltaagaan ragga ajaanibta ah. Niman badana u geysta, laakiin dee Soomaaligaaga laguma dhaamo, mid wanaagsanaa ka helaysaa oo fiican. Waxaan leeyahay qof walba oo gabar walba oo single mother ah ama gabar walba oo nin soo dhibay ama nin soo xanuunjiyey ama uu dhibaato fara badan u geystay ee uu qalbigeeda ka gooyey inay nin dambe aaminto, Rabbigeeha ku arsaaqo midkii lagu sheegay ee maaragtay jannada adduunka wax kamid Allaha tuso. Jannada adduunka laga helo waa janno yar oo waxaa la yidhi maaragtay haweeney saalixada lagu tilmaama, laakiin de ninkan way la mid tahay kulliyo. Nin wanaagsan oo sawj wanaagsan oo baari markuu Ilaahay ku siiyo oo kuu fiican waa janno yaroo adduunku taala. Marka waxaan leeyahay gabdhaha walaalahayga oo dhan, Ilaahay ha ku arsaaq rag wanaagsan oo qalbigooda maaragta tusa inay rag fiican oo Soomaaliya ay jiraan oo ajaanibta iyo inay u hanqaltaagaan ka madoobay. Rabbiyow, gabdho badanoo waxaa jira dee yiri rag dambe Soomaaliya ma guursanayno. Wiil la yidhaahdo Cabdulaahi Faarax wuxuu yidhi: "Maasha Allah abaayo, jasaaka Allaahu khayr, Allaha kuu fududeeyo oo Allaha ha ku fahamsiiyo oo Ilaahay ha kaa dhigo mid ku dhaqanta kuna dhimata weliba adigoo afka ku haya." Subxaan Allah, ducadaas duco ka fiican maa jirto oo lagu duceyn lahay. Wiilkaas waxaan ugu duceynaya inuu Ilaahay asagana shahaadada ku arsaaqo, Jannata Firdaws lacalaa gurigiisa ka dhigo, intuu adduunka joogan Ilaah inuu finimco ku nooleeyo, nolol qurux badan oo ku farxo oo ku raaxaysto oo ku noolaado oo murug iyo stress ku dareemin inuu Ilaahay siiyo. Waayo ducadu ii duceey waa duco maasha Allah, mid ka dambeeda walaahi ma jirto. Allah kugu arsaaqa shahaadada qofku yidhaahda ma jirto wax kaa dambe maarata kugu duceyn lahaa. Marka dee maasha Allah, waxaan idin leeyahay meel boo joogtiin galabnimo wanaagsan insha Allah. Khayr fara badanna waa noo soo gelinaya maalmahan, markaan jaanis ku helnana waa kana sidan kale u kulmaynaa. Qisooyin fara badanna insha Allah waa noo soo wada hadduu Ilaahay qadaro. Aan ka faa'iidaysano aqrinta adkaarta iyo saliga Nebiga iyo Qur-aanka dhegeysigiisa iyo akhriskiisa intaba. Gabdho fara badan oo comment kama gaar hadda waqtiga ay ku dhacaya, saas awgeed wax aan 20 30 daqiiqo ka badnayn aan maarata jaanis aan u helay, ilmihii baa guriga ii jooga. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah kan ku xiga gabdho kale uga soo jawaabi doonaa fiidiyoyaal ee maaragtay commenti kaloo fara badan. Marka waxaa idin leeyahay walaaleyga meel boo joogtaan galabnimo wanaagsan. Xumaan idiinma qabo, waan idin jeclahay. Wax walba iisoo qortiin waxaa iga qaalisan waqtiga qaaliga aad geliseen, waayo qof aan ku dhegaysan kuma soo qori karo commenti, waa qofku dhegaystay oo waqti kugu baxshay. Waxaad leeyahay meel boo joogtiin galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.